15-kii May 1943-dii ayaa loo diiwaangeliyey dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo gobonimo doon ah, waana maalin la xasuusto oo hadda laga joogo 81 sano. Haddana ku dhowaad qarni kadib, waxaa qarankeenna uu la liitaa urur argagixiso isku haysto inay yihiin dhalinyaro dan u ah diinta, dalka iyo dadka, laakiin sumad kasta oo qeexid ah dal baabi'inayo. Waana koox runtii riyo weyn oo aan dhab ahayn soo jilayay 10 sano iyo dheeraad. Markii ay halkaasi joogto, maxaa u furan oo kaalin gobonimo ah wiilasha iyo gabdhaha ka fursadda fiican kuwa hadda ishalaagaya, dalka iyo dadkana gubaya, iyo halyeeyadii SYL oo aan haysan dhammaan horumarka dunida ka jiro qarnigan 21aad? Jawaabahaas ayaan u baahannahay iyo halka ay naga jiraan.
Waddankani waa weli shalay meeshii dhallinyarada ay ka qaadeen meel ka hoosaa geenay oo meel liidatuu joogaa. Maantana waad aragtaa oo waxaa waaye meeshii ugu liidinayo marooyaa, oo dhallinyartiina fikrada khaldan iyo la aaminsaniyo oo dadkoodii ay gubayaan, dalkoodii baabi'inayaan, cunayaan. Marka waxaa hadda 24 saac soo kabaayo, waddankana soo celinayo waa dhalinyaro. Wax dagaalamayo oo maanta khawaarijka la dagaalamayo aad arkaysiin waa dhalinyaro. Xaqiiqdii waxaad arkaysaa markii in dhalinyaradii dib usoo noolaanayso.
Dowladda Soomaaliyeed ayaa dadaal dheer ku bixinaysaa sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada, maadaama dalka ay ku leeyihiin abaal aada u fara badan.
Maalintaas waa maalin weyn oo aad ba uu faraxsanahay, sababtoo ah dowladdu waxayna siisay fursado badan oo aan ku bari karno xirfado kala duwan. Taasna waxaa ugu mahad celinayaa maalinta oo wanaagsan sida maanta oo kale.
Dowladda fursadaha idin siisay maxaa ka mid ah?
Inaan barano xirfado oo gacanta ah oo wax soo saar badan aan dalkeena usoo bandhigno.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan loogu baahan yahay inay qayb weyn ka qaataan in dalka laga xoreeyo khawariijta.
Haddii aanan dhallinyarada Soomaaliyeed, maxaa mar walba waxaa u taagana inaan garab istaagno dowladdeena, dowladda la shaqeyno, oo aan rajeehaynaa in dalkoo dhan laga sifeyn doono qawaariirta. Waxaan ewelba wax oo lasoo mungumiriyey ahayd, wax oo dad kale noo keenay ahayd. Insha Allah tacaala waxaan rajeeynaa ummadda Soomaaliyeed, annagoo runaantii la kaashanayno, in waddankan oo noqon doono waddankii bersamaadkii, dowladnimadiina ay xoogeysan doonto insha Allah tacaala. Aadan umahadsantay.
Maalmaha xurriyadda dalkeenna ayaa maamuus gaara looga sameeya dhammaan gobollada dalka iyo qaybo ka mid ah waddamada qaar ee caalamka ee ay ku nool yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maalmahaasi ayaa si gaara loo xasuustaa 13-kii dhalinyaro ee SYL. Siraaji Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarka gaaban ee 9999.